Soo maanta waxaa ka soo muuqday YouTube-ka Dhagacadde.
Waa in salaam dhammaan asxaabta ku xiran YouTube-ka Dhagacadde.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Caawa kay ku sugannahay Dhaqanko. Maanta waxaa idiin wadaa dadka YouTube-ka u ahalka ahay, lagama sheekeyn karo wallaahi. Maanta xaflad qurux badan ama ka dhacday, waxaa kasoo qayb galay dad aad iyo aad baraha bulshada caan ugu ah. Intaa ka gaarnaan soo qabanahe daawasho wacan asxaabta. Soo teda kale ha ilaabina share-ta, like-ta, waxay idin faraana yeela wooy, waxay idin faraan yeela. Aadaan u mahadsantihiin. Soo dhawaada asxaabta.
Assalaamu calaykum guys, waa idin salaama, waa gabadhiini Kuusey. Soo maanta waxaa ka soo muuqday YouTube-ka Dhagacadde. Walaalkay Dhagacadde, waxaa ku leeyahay horay u soco, wiil yaroo dadaalaya tahay. Soo marka YouTube-kaaga inaa ka soo muuqdana aad iyo aad, anigoo hidihii dhaqanka wata inaa ka soo muuqdo waa ku faraxsanahay, ma fahante? Marka waxaa ku leeyahay walaal qurux badanaa tahay, soo horumar wacanaa ku rajaynayaa.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa in salaam dhammaan asxaabta ku xiran YouTube-ka Dhagacadde. Waxaa rajeynaa asxaabta Dhagacadde ani page-ka maadaama kasoo muuqday in subscribe la sii doono iyo like iyo share-tii comment-iga in ani kasoo muuqdo page-ka hal arkiya lii ceebeeyeen.
Caanood laga helaa. Halyayadii daraawiisha lagu hirtiyo, hooyadii geesiyadahay bedele dhashay, halgamacaanahiyo sooley hedha sooley sooley hedha sooley, hal abuur gabyaba waa laga hagaadhay.
Weligeed halaysaane sidii xoolihiiba xeranagulooda dulilama hilabte away hanaadadaadi salaamtiin.
Arko gabdhahan quruxda badan oo meesha iskugu imaaday oo soo wada labistay oo waqtigooda quruxda badan isa siiyey. Run ahaantii maalin weyn waaye. Gabdho qurux badan oo dhalinyaro ah oo xitaa weli guursanin inay caqligan ay keenaan, ay bulsho isku keenaan, oo maxaa ku dhahay ay fikiraan, gabdho meel iskugu keenaan, la isbarto. Aniga ugu yaraan waxaa joogaa saacad yaro kooban, intaasoo gabdho waa bartay, intaasoo gabdho arkay, intaasna wax iiga farxad badan ma jiro. Waan ku faraxsanahay inaan caawa goobjoog u ahaado, aa aqbalo casuumadan quruxda badan oo qayb weyn aan ka ahaado. Run ahaantii zaaid ii farxad gelinaysaa inaan gabdhahan aan meeshaan ku arko. Hal midna waa idin dhahayaa gabdho, maadaama gabdho aan ahay, dad diiran noqda, qofna ha ku tiirsanaanina, naftiina horumariya, fikrad walboo kugu jirto banaanka keen. Daweeyaa isku daydid inaad fikradaha maskaxdaada iyo qalbigaaga ku jiro haddaa banaanka keentid, waxaa imaanayso guulahaaga in la taaban karo ama la arki karo. Gabdhaha maanta waxaan qabtay intaanoo qof isku keen, hadday ugu yar tahay shan qof ma gaarayso, maskaxdooda bisay ka miro dhaliyeen. Adigoo hal qof ahna wax walba waa qabsan kartaa, meel walba waa ka dhici kartaa. Nimanka haddaa isdhehaysay nimanka way ka awood saraysaa, qofna kaama awood sarayso. Adaa wax walba eh, adaa power leh, adaa guulaysan karo, adaa meel gaari karo. Dumar Allahu akbar! Marka aniga midaasaa idin dhahaya, gabar walba wax way qabsan kartaa. Fadhiga ha laga kaco. Xirfad walbaa leedahay, skills-aa leedahay, xirfadaada banaanka keen. Haba yaraatee haddaa isdhehaysid wax ma taqaanid, wax walbaa taqaanaa. Cilaanaa bari kartaa, makeup waa bari kartaa, suniisamays haddaa taqaanid, xirfadaa taqaana, waana ku shaqaysan kartaa. Gabdha wax waa haysatiin, banaanka isa soo saara, skills-kiina banaanka keena, shaqaysta. Nin ma u baahano maha, nin ma rabnaa, ma kama rabnaa, waa kama ma kama nin adiga waa rabtaa, adiga maya. Ani waxaa idin leeyahay qof walba, xitaa haddaa tahay hooyo guri leh oo guri joogto oo carruurteeda ku dhex jirto, waxaa ogahay inay banaanka soo bixi kartaa, wax qabsan karto. Awlaadeeda maanta ay hadday yar yar yihiin, waxaa ogahay inay ku faani doonaan, ay dhihi doonaan hooyadeen waa aqoon yahanad wax baratay oo anagana waxna bartay. Marka ani waa ugu faa'iidaysanaya fursaddan, waxaa idin leeyahay wax qabsada.
Waani salaam dhammaantiin. Runtii aad ugu faraxsanaa caaw inaa meeshaan quruxda badan kasoo muuqdo Dhaqan Goob, Dhaqan Koob. Oh my God, gabdheen wada quruxda badan leh.
So waxaan leeyahay inay gabar horumar gaarto oo keligood baashaalaan oo si qurux badan laysku barto, aad ugu faraxsanahay. Waxaan leeyahay intaan inka badan barnaamijkan waa barnaamij aad u qurux badan. Soo dad badanaa meeshaan isku baranay, wejiyo badanaa meeshaan isku aragnay. Waxaan leeyahay intaa laga sii wada baashaalkiina.
Sawirkan waxaa waaye hooyo oo caano la seeso. Waa gabar qurux badan oo dharkaan wadato, dharkaanay wadataa, geelay lisoosaa. Yaa kana sawir kale qurux badan waa sawir kale idin sawir kale ayaa la soo baxa. Waxaa waaye iriye heesa geel iri beere joogta. Kanna waa farasta adduunka ugu jeclahay.
Margabadha joogta xijaabka xidh ee xishaata xurmeeyayga mudan xaqdhow. Xidigti Afrika, xulkii qarniga, ciyaal xamare, ciyaal xamare, xariir qalbi xeedhan baa tahay. Xidigti Afrika, xulkii qarniga, ciyaal xamare, ciyaal xamare, xariir qalbi xeedhan baa tahay.
Soligligo sidii lanyaroyley dholole, soligligo sidii lanyaroyley dholole. Soligligo sidii lanyaroyley dholole, soligligo sidii lanyaroyley dholole.
Haddana waxaa ku fadhiyaa kursigii dhaqankii noo ahaa, Soomaalida dhaqanku ahaa, dadkii hore ay ku fadhiisan jireen. Wuxuu ka samaysan yahay qoob dooro. Maasha Allah, qoob dooro mee maqaar, wuxuu ka samaysan yahay maqaar lo'aad, guys. Walaa fadhigiisa maasha Allah waaye. Meeshaan ha la soo booqdo, yaa la moogaanin meeshaan, wallaahi yaa la moogaanin. Kursigaanaa ku fadhiisanaysaa, waa kanaa kuraasta.